Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan, akhbaaraadka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka leedahay in kulan adag ay la qaadan doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Leeds United si ay usoo gabagabeeyaan arrimaha ku aadan xidiga Raphinha oo maalmihii ugu dambeeyayba ay si weyn u baadigoobaysay kooxda Barcelona. Sida laga soo xiganaya madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rajo wanaagsan waxay ka leeyihiin maalmaha food inagu soo haya in kulanka ugu dambeeya ay la qaadan doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Leeds United si loo soo gabagabeeyo arrimaha ciiraankani ka soo jeeda koonfurta America ee Raphinha. Laacibkani reer Brazil ayaa muddo aad u fara badanba xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Barca, taasi oo doonaysa inay noqoto kooxda ku guuleysan karta saxiixa ciyaaryahankaasi. Raphinha ayaa qaar ka mid ah xidigaha ka soo jeeda dalkaasi Brazil waxa ay kula talinayaan ciyaaryahanka inuu aqbalo dalabkani kaga imaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, waaba haddii ciyaaryahankani uu doonayo in sumcad ballaaranba uu ku yeesho kubadda cagta, maadaama Barcelona ay ka mid tahay kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaraddaas Yuruba. Xidigani ayaana horey u sheegay inuu aad u doonayo xiriirka ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ka dalbaday maamulka kooxda kubadda cagta Leeds United in loo fududeeyo arrimaha ku aadan u dhaqaaqista Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Kooxda Real Madrid ayaa sidoo kale waxay rajeynaysaa inay ku soo biirto kooxaha aadka loola xirinaya xidiga Gabriel Jesus ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Halyeegani reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa muddo aad u fara badanba waxaa lala xiriirinayaa Arsenal oo dhowaan markaa usoo bandhigtay mushaaraad aad u fara badan, taa oo la sheegayo in ciyaaraanka lagu qancin doono inuu usoo dhaqaaqo Stadiyaha Emirates. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxa uu xoojinayay arrimaha ku aadan in ciyaaraankaasi Jesus uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda Arsenal xil ciyaareedka soo socda. Markii ugu dambeysay Arsenal waxa ay soo bandhigtay adduun dhan 190,000 oo lacagta baanka in mushaar ahaan uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Markii horena 100 milyan, markii horena kooxda kubadda cagta Arsenal waxay usoo bandhigtay 100,000 isbuuc walba, laakiin hadda laba jibaar ayuu noqonayaa maadaama 190,000 ay Arsenal u gashay. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guuldarooyin wajigabax kala soo kulantay labadii dalab ee aadka markaa u doonayeen, sida Erling Haaland oo u dhaqaaqay Manchester City iyo Kylian Mbappe oo heshiiska usii kordhiyay kooxdiisa Paris Saint-Germain. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana toddobaadkani ku dhawaaqay inay iskuday xoogan kooxdiisa ay sameyn doonto dalabka ku aadan xiddiga Gabriel Jesus oo inta badan la rumaysan yahay inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta City ee Etihad Stadium. Waxaana Real Madrid doonaysaa inay caqabad xoogan ay ku noqoto hamiga Arsenal oo aad markaa u raajicinaysa Gabriel Jesus inay u adeegsadaan qaybtooda weerarka, maadaama Real Madrid dhabarjab ay kala soo kulantay Haaland iyo Mbappe. Waxa hadda ay doonayaan isku daygoodii ku aadanaa xidiga Gabriel Jesus. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa si gaara u xiiseynaysa laacibkani Jesus. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa rajo wanaagsan waxay ka leeyihiin iskuday ku aadan xidiga Matthijs de Ligt, kaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Holland ee Matthijs de Ligt ayaana markaa la sheegayaa waqtiga kan xaadirka in shuruuda uu hordhigi doono maamulka kooxda kubadda cagta Juventus oo doonayaba in ciyaaraankani waqtigaba ay usii dheeraan doonaan. Ciyaaraankani ayaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka ah ay si weyn u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League, haba ugu horeeyaan ee Manchester United iyo Chelsea oo si isku mid ah u shaaciyey in ciyaaraankaasi uu ku wanaagsan yahay inuu usoo dhaqaaqo horyaalka wadankaasi Ingiriiska. De Ligt ayaana heshiiska kula jooga kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu sii socon doonaa tan iyo June sanadka 2024, balse maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa soconaya qorshe ku aadan Juventus in waqtiga ay usii dheeran doonto ciyaaraankaasi, ayadoo laacibkani ay sheegeen inuu noqon doono hogaamiyahooda dhinaca difaaca, maadaama dhowaan uu kooxda isaga dhaqaaqay xidigii waqtiga dheer kusoo qaatay Juventus ee Giorgio Chiellini. Isbedel walba hadda labadani kooxood ee Premier League ku xifaaltamaya ee Manchester United iyo Chelsea ayaa la rumaysan yahay in weerar adag ay ku qaadi doonaan dalabka ku aadan xidigaasi ee Matthijs de Ligt. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp waxa uu kalsooni buuxa ku qabaa in kooxdiisa ay gacanta ku soo dhigi doonaan xidiga Darwin Nunez. Ciyaaraankan weerarka kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Benfica ee Darwin Nunez ayaana la sheegayaa in xilligani uu muhiim gaar u yahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, balse saadaalin xooggan uu sameynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee macallin Jurgen Klopp waxa uu shaaca ka qaadayaa in ciyaaraankaasi udub dhexaad muhiim u noqon doono mustaqbalka Anfield. Waxaana horey kooxda kubadda cagta ee Liverpool u sheegtay in arrintani ay markaa u dhaqaaqi doonaan, maadaama shaki xooggan iyo madmadowba uu ka soo galay mustaqbalka labada ciyaaryahan ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, Mohamed.
Salah iyo Sadio Mane oo inta badan la rumaysan yahay in xiriiro ay la sameeyeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida Isbaanishka iyo horyaalka Bundesliga dalkaasi Germany. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay u soo bandhigtay dalab ku aadan 21 milyan oo lacagta banka inay markaa kula wareegi doonaan Sadio Mane, laakiin Liverpool ay albaabka dalabkaasi ay ka xiratay. Haddana waa suurtagal ayaa la leeyahay in mar kale laba kacleyn xooggan ay sameyn karto kooxda kubadda cagta Bayern Munich si ay u helaan xidig reer Afrika ee Mane. Laakiin Liverpool ayaa markaa doonaysa in ay dardargeliyaan waryaankani kooxda kubadda cagta Benfica ee Darwin Núñez, oo markaa la saadaaliyey in ciiraankani uu usoo dhaqaaqi doono horyaalka Premier League. Sidoo kale ogow, laacibkani waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Laacibka reer Argentina Angel Di Maria ayaa markan ku soo laaban kara kulamada El Clasico ee horyaalka liligaha dalka Isbaanishka, oo inta badan ay ku kulmaan kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona. Haddaba warar cajiib ah ayaa ka soo baxaya sheekada xiddigan Di Maria. Waxaa la leeyahay Angel Di Maria ayaa suurtagal ay noqon kartaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli dhawaan marka la ciiraanka la sheegayay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Mundo Deportivo ayaana markaa sheegaysa in waryaankani reer Argentina Angel Di Maria ay suurtagal noqon karto kaliya inuu sugi doono dalab ku aada kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii dalabkaasi ee markaa Barcelona kasoo gudbiso ama ay ku dhawaaqdo inay u baahan tahay Di Maria, waa suurtagal laacibkaasi Di Maria inuu dib ugu soo laaban doono sheekooyinka ku aadan El Clasico. Xidigani ayaana markaa ka hortagi kara kooxdiisa hore ee Real Madrid, maadaama in muddo ah uu ka hortagay Barcelona kulamada El Clasico. Ciyaaraankan ayaa dhawaan soo macsalaamaya mustaqbalka kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, balse sheekada Di Maria warbaahinada qaarkood waxay tibaaxayaan kaliya inay suurtagal noqon karto laacibkani in markaa uu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi ayaana wax walba rumeyn kara ayaa la leeyahay in Di Maria uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli sidoo kale Juventus ay sheegtay in ay ugu dambeyntii ay la kulmeen wakiilka xidigaasi, taa oo lasku fahmay in ciiraanka usoo dhaqaaqo Turin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma, macallin Jose Mourinho, ayaa markaa rajeynaya in Juventus ay kala soo wareegi doonaan xidiga Juan Cuadrado. Ciyaaryahankani Cuadrado ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa markaa loo arkaa fursad aad u wanaagsan xidiga inuu usoo dhaqaaqo Stadio Olimpico ee kooxda marka ay ku ciyaarto, maadaama laacibkani aysan muuqan karin in Juventus heshiis kale ay markaa siin karto si ciyaaraanka uu u noqdo laacib waqti kale kusii qaadan kara kooxda kubadda cagta Juventus. Heshiiskiisa uu kula joogo kooxda kubadda cagta Juventus Juan Cuadrado waxa uu ku egyahay June sanadka 2024. Jose Mourinho waxa uu doonayaa inuu markaa kusoo buuxiyo qaybtiisa weerarka garabka, sidaas darteeda Cuadrado ayaana markaa uu leeyahay waa joker, waa xidig dhan walba loo adeegsan karo, waana xidig aan isleeyahay wax weyn ayuu u qaban karaa awood ahaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Roma. Waxaan ku dadaali doonaa qaabkan u keeni lahayn Stadio Olympic. Arrintani ayayna markaa kooxda kubadda cagta Roma ay dardargelinaysaa ka hor inta uu furmin suuqa kaliibsiga, waana rajada weyn uu marka uu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma, macallin Jose Mourinho. Laacibka dhawaan isaga dhaqaaqay Manchester United ee Juan Manuel Mata ayaana markaa kusii sugnaan kara horyaalka Premier League. Laacibkani ayaana markaa la sheegayaa muddadii koobneed uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United in dalabyo kala duwanba ay kasoo gudbanayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Juan Manuel Mata oo 34 jir ah ayaa hadda la tirinayaa inay suurtagal noqon karto laacibku inuu kusii nigaadi doono xil ciyaareedka soo socda horyaalka Premier League, maadaama la fahansan yahay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League inay si gaar ah u daneynayaan laacibkani. Mata ayaa waqti wacan ku qaatay Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, asagoo markaa u saftay 285 kulan, waxaana sidoo kalena ciiraankani uu suurtageliyey 33 goola. Xidigan Juan Manuel Mata ayaa markaa loo arkaa nin fursadiisu aad u wanaagsan tahay, si weynna u yaqaan qaab ciyaareedka horyaalka Premier League. The Times ayaa qoraysa in ciiraankani ay suurtagal noqon kartoba inuu kusii sugnaado horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, xilli sidoo kale Manchester Unitedna ay markaa ka faaruqi doonaan ama suuqa xurta kaga dhaqaaqi doonaan xidigaha ay ka mid yihiin Pogba, Lingard iyo sidoo kale Nemanja Matic. Laakiin xidigani ayaa hadda waxay u tahay fursad weyn haddii uu dib ugu laabanayo horyaalka liigaha dalka Isbaanishka. Aragtida laga soo xiganaya laacibkani Juan Manuel Mata ayaana markaa lagu tirinaya xidiga inuu kusii nagaadi karo horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedka soo socda. Dhinaca kalena, xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid Isco ayaana markaa doonaya inuu u dhaqaaqo stadia kooxda kubadda cagta Roma.
Laacibkana ayaana muhiimadiisu ay tahay inuu ka dhaqaaqo horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Barihii ugu dambeeyana waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse arrintani Isco waxaa ka caawin kara Jose Mourinho oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Roma, waaba haddii riyada ay tahay ciyaaraankaasi inuu aqbalayo u dhaqaaqista Stadia Olympic ee kooxda kubadda cagta Roma. Jirada Calcio Mercato ayaana markaa daabacaysa ciyaaraankani qadka dhexe ku wanaagsan in arrintiisa uu markaa u rumeyn karo tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho. Kaliya waxaa la rajeynayaa laacibkani in uu noqon doono mid ay wada shaqayn doonaan tababare Jose Mourinho. Waxaana sidoo kale Isco la leeyahay iskuma wanaagsana macalinka xilligan hogaaminaya Real Madrid ee Mr Carlo Ancelotti. 30 jirkani ayaana sidoo kale waxaa xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka sida Real Betis, Valencia iyo Sevilla. Waxaana hadda la leeyahay waxa uu dooranayaa inta uusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka waddankaasi Ingiriiska haddii uu heli lahaa dalab ku aadan kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Waa riyada iyo hamiga uu leeyahay xidigani Isco. Ugu dambeyntiina, Cristiano Ronaldo ayaa wax weyn u qaban karaa mustaqbalka, sidaasi waxaa qaba tababaraha xulka qaranka dalkaasi Portugiis. Waxaana tababarahani uu leeyahay Cristiano Ronaldo waa nin awoodiisa aad u sareyso, waana hogaamiye dhab ah, waxaana uu hogaamiye u noqon karaa koox dhan sida Manchester United. Sidaasi waxaa laga soo xiganayaa tababaraha xulka qaranka dalkaasi Portugiiska Fernando Santos oo aad u ammaanaya awoodda ku jirta Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxa uu tal ahaan uu siinayaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, waxaana uu leeyahay Ronaldo haddii ay da'diisu ay tahay 37 sano jir, waxa uu awoodiisa ay dhan tahay 20 sano jir. Taasi waxaan u leeyahay waa hogaamiyaha dhabarkiisa ku qaadaya xulka qaranka dalkaasi Portugiis, waana nin koox walbaba xamaali kara. Sidaasi waxaa qaba Fernando Santos oo tababaraha xulka qaranka dalkaasi Portugiiska. Rajo walba anigoo dhegahayga ma jeclo in ay soo gaaraan erayo ku aadan Ronaldo ayaa ka dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay aad baan u jeclay qaab ciyaareedkiisa. Waa xidig spiritkiisu aad u sareeyo, waa xidig mar walba markuu garoonka uu galayo ku tashanayo inuu guul wanaagsanba uu gaaro, waana xidig mar walba bartilmaameed ka dhiganaya shabaqa ka soo horjeeda. Sidaasi waxa uu ammaanaya tababaraha xulka qaranka dalkaasi Portugiiska Fernando Santos oo markaa yidhi Ronaldo marnaba kagama ambabixi doono xifradiisa kubadda cagta kooxda Manchester United. Xitaa waxaan rajeynayaa Ronaldo waayihiisa ciyaareedba inuu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Manchester United inta uu u safri lahaa kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibrahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.